Magaalada Laascaanood waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ka kooban gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Arrintan ayaa soo afjartay dadaaladii socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ee lagu dhisayay maamul cusub oo loo dhan yahay kadib marxalado siyaasadeed iyo amni oo cakiran oo uu gobolku soo maray. Liiskan oo ka kooban 83 mudane ayaa lagu soo diyaariyey qaab loo dhan yahay, waxaana si rasmi ah ugu shaaciyey guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada. Sida ku cad tirada lasoo bandhigay, waxaa baarlamaanka ku jira afar haween ah, halka 79 kalena ay yihiin rag. Inkasta oo tirada haweenku ay weli aad u yar tahay marka loo eego xubnaha guud, haddana waxay matalaysaa tallaabo loo qaaday dhanka ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka, waxaana xubnaha dumarka ka soo dhex muuqday Fahimo Qooje oo ka mid ahayd shakhsiyaadkii u ololeynayay in Waqooyi Bari ay noqoto maamul madax bannaan. Sida kuraastu ay beelaha u qaybsadeen, Sanaag waxay heshay 37 mudane, Soolna waxay heshay 30 mudane, halka Togdheerna ay heshay 16 mudane. Qaybsigan ayaa loo arkaa inuu yahay isku dheelitir beeleed, iyada oo lagu dadaalay in dhammaan qabiilooyinka deegaanku ay helaan matalaad muuqata si loo dhiso maamul ku dhisan kalsooni iyo wadatashi, inkastoo ay jiraan beelo qaar oo tabashooyin qaba. Xildhibaanadan cusub ayaa durba si ballaaran loo soo dhaweeyey, baraha bulshada ayay qabsadeen, hambalyo iyo bogaadin ayaa loo dirayay xubnaha, gaar ahaana dhallinyaradii haweenka ee kusoo biiray baarlamaanka. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa arrintan ku tilmaamay fursad cusub oo lagu xoojinayo nidaamka dowladnimada maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, halka kuwo kalena ay weli shaki qabaan shakhsiyaadka kusoo bixi doona madaxweynaha deegaanka. Waxaa la filayaa in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka lagu soo doorto hoggaan ku-meel gaar ah inta laga gaarayo doorashada guddoonka rasmiga ee baarlamaanka. Tani waxay noqon doontaa imtixaan ku saabsan sida xubnaha cusub ay ugu gudbaan kala duwanaanshaha beeleed iyo danaha siyaasadeed ee kala duwan. Intaa dabadeed waxaa si toos ah loo gudageli doonaa doorashada guud ee maamulka, taas oo lagu wado inay dhowaan ka dhacdo magaalada Laascaanood. Doorashadan ayaa muhiimad gaar ah leh maadaama ay ku tartami doonaan musharaxiin miisaan culus leh oo uu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye ayaa loo arkaa inuu leeyahay taageero xooggan maadaama uu maamulka uu kasoo gudbiyey marxalado adag oo colaadeed iyo siyaasadeed, balse weli waxaa jira loolan xooggan oo uu wajahayo maadaama xubnaha la tartamaya uu qayb ka yahay Jamaal Maxamed Xasan oo mar soo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Dhismaha baarlamaankan cusub ee Waqooyi Bari waxa uu muujinayaa in maamulka cusub uu galay wejigii ugu muhiimsanaa ee dhismihiisa. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa si dhow ula socda tallaabo kasta, iyadoo la sugayo in baarlamaankan cusub uu noqdo mid horseeda xasilooni, maamul wanaag iyo doorashooyin hufan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.